Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamina Aadan oo joogta Mareykan. Waxaan usoo dirayaa tacsi Xaashi oo maxayday uu aabihii ku geeriyooday shalay tole inta aan halkan geeridiisii ka maqalay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa idaaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, janno firdowsa Allaha geeyo, dunuub iyo dembi wuxuu galay Allaha ka cafiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kii janno firdowsa lagu soo dhaweeyo in Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ha ka cafiyo wuxuu dunuub iyo dembi galay, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha udgooneeyo, Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo, Ilaahay qabriga ha wanaajiyo, Ilaahay idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Miidiya waan salaamay, anigoo ah Maxamed Cabdisamed Axmed oo ka soo hadlaya CW Cawdaaq. Waxaan leeyahay anugu ciidamada badda oo Soomaaliya jira hadeer oo jooga, Soomaalidu si iska midka ka ahayd badda markii lagu haystay, in akoon inta loo sameeyo qof walba waxa karaankiisa uu diro oo ciidamadaas la qalabeeyo, lacagtaas dadku ay aruurinayaan oo akoon loo sameeyo waa fiican baa aniga ila tahay. Intii la dhihi lahaa dal shisheeye iyo hala garabaysta iyo intii la dhihi lahaa mucaarad iyo muxaafidba, in lacagtaas ay aruuriyaan oo akoonna loo sameeyo bay aniga ila tahay, ciidamada hub iyo waxay ka maqan oo dhan loogu gado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka Horfadhi Media, walaalaha daadihiya oo idaacadda ka shaqeeya iyo bulshada ku xiran oo Soomaaliyeedba waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka oon kor ku soo xusay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadka inay dembigiisii iyo dembiga waalidkiisba Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana annaga mataqaanay naga dhigo ummad islaam ah oo wanaagsan oo jidka Ilaahay ku toosan, markuu na oofsanayana nagu oofsado annagoo islaama oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah kelmadda noogu dambaysa ay noqoto qof walba markii la oofsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahad mudan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba iyo xilli kasta iyo saacad kasta iyo ilbiriqsi kastaba Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii ku shukriyo oo Ilaahay nibcadiisa aqoonsadana Ilaahay hanaga dhigo. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Xaashu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tacsidana waana kala qayb qaadananaa, waana na xanuujinaysaa. Qof kastoo dhintayna Allaha u naxariisto, waalidkiina Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa inay midigto Ilaahay ka siiyo, marti aada loo jecel yahayna Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qabrigiisa u waasiciyo, roodalta roodal janna uga dhigo. Intaa tacsidii waan uga gudbayaa. Midda kale, baddii oo 12-kii bisha la xukumay oo hadda fakarkeennu yahay laga soo qayb qaato, ku dheeraan mahayo. Xaashi adaa dhameeyey. Sideedana hadalka hadduuna meel ka noqod lahayn u baahan oo qof inta yidhaahdo intii uu yidhi inay mataqaanaa la adkeeyo baa wanaagsan. Xaashi, waxbaad soo baadhay, waxbaad keentay, risees baad keentay. Riseeskaad keentayna waxaa weeye qofkii wax ku daraya, xoogaa wax ku daraya inuu ku diro way fiican tahay. Laakiin anigu hadda waxaan ku daro oo badan ma jiraan. Intii aad sheegtay baan adkaynayaa oo ahayd labadii weji oo aad soo dhigtay, inay mataqaanaa haddaan rabno inaan mataqaanaa ummad noqonno oo waxaan ku jirno ka baxno oo gumaysiga iyo gacmo hoorsiga ka baxno, ummad kaste waxbay qabsadaan. Wax malaa'iga inta kor uga soo dego u qabato, cid u qabato oo inta malaa'ig loo soo diro inay wax u qabtaan oo wax u aslaaxiyaan oo guryo u dhisaan oo bad u ilaaliyaan, Way ilaalinayaan, laakiin waxa weeye waa markaad la timaado wadadeedii oo waddada Ilaahay aad ku taagan tahay oo xaqii aad ku taagan tahay, waxa weeye nasriga Ilaahay wuu imaanayaa. Laakiin inaan ta gacmo hoorsanno, annagu qabiil isku haysanno, wax fiican maahan. Cidnana mataqaanaaye wax noo qaban mayso. Dadkuna waxbay barteen, wax waa la qabsan karaa, dadku dhaqaala waa haystaan, dhaqaalihii wax way ku qabsan karaan. Laakiin hal misalaa naga dhiman, misalada naga dhiman waa tawfiiqda iyo taladii baa naga dhiman. Soomaaliyana waa saad uga soo sheekaysay oo waxay isku yihiin iyo sida dadku isku suran yahay iyo hal qoys inay yihiin waa saad horey uga soo sheekaysay. Iyagoo sidaas ayaan haddana tawfiiq lahayn. Waad arkaysay hadda badda markii laga hadlayey, Xamar raggii wada joogay oo qaarna mas-uuliyiinta soo noqdeen, qaarna hadda mas-uuliyiinta yihiin, qaarna hadda mas-uuliyadda raadinayaan, laba buucdood baa lagu kala dhigtay. Waxaasoo kale waxay ahayd inta meel laisugu yimaado weyn in mataqaanaa hal meel lagu wadato oo garbaha la isqabsado oo loo muujiyo cadowgeenna mataqaanaa inaan mid nahay. Laakiin cadowgeenna waxaan u muujinay inaan weli mataqaanaa qulubteednuna kala jeedo, afkana waxaa laga sheegayaan afka baarkiisa yihiin. Laakiin haddii inta hal meel lagu wada qaban lahaa, garbaha la isqabsan lahaa, way ka qurux badnaan lahayd. Cadowgana waxaa gaari lahaa daqar weyn baa gaari lahaa. Marka waxaad arkaysaa inaana weli aana bislaanin, kowna aana joogin. Soomaaliyana aniga aragtida aan ka qabo waxaa weeye weli ma bislaanin. 30 sano baan hadda madaxa kala baxnay, 40kii sano oo reer bani Israa'iil baan kusii dhownahay. Mar badan waxaan idhaahdaa aniga markii aan kutub soo qaado oo aan akhriyo ama cashar aan dhegaysanayo ama cashar aan muraajacaysanayo, waxaan idhaahdaa annaga reer bani Israa'iil maxaa isku kiin galay? Wax waa sukaana galeen haa, oo halkaa waxaan ka soo wada askunay, dee qof walba waa garanayaa. Marka laakiin dhaqanka iyo madax adayga iyo waxa kan iyo jaaxidnimadan baan ka hadlaya. Marka walaala waxaa weeye baddan hadda qayb baa la qaatay oo waxbaa la qaatay, qof walba si ha u arko. Waxaan u malaynayaa Oktoobar 3deedii Jamca hadday ku aadanayd baan u malaynayaa. Badda qof walba oo aragtidaada ka soo dhiiba maalinkaa tiri oo aad tiri mataqaanaay aragtida laga dhiibanayay. Waxaan sheegay codkii waa duuban yahaan u malaynaya, haddii gadaal loogu noqdo waa la heli karaa. Annaga wax walba filo waxaa la yiri baan ku mahmaahay, seef laba af lahaan ku mahmaahay, fallaarta cirka loo galay nin walba waa filo. Waxaan annagu wax u dhiibanay waxay ahaayeen mataqaanaa niman gaalaa oo ruqasaa oo meel fadhiya. Wixii aan u dhiibanayna dan iyo maslaxad baa nala gashay, awood baa nala gashay. Halkaasaan mataqaanaa iyo haddii waxaaga lagugu qabsado warniyo oo maradaada lagugu qabsado waa la jidbaxaa baan ahayn. Laakiin seeftii labada af lahayd wataasoo waa nagu dhacday. Hadda mid kale sayna noogu dhicin oo hambada hadhay nala kaga qaadanin, annagana dowladnimadeenna aan loo kala tuurin. Hawshii hadday bilaabatay, halgankii 7da sano lasoo maray iyo ka badanba ilaa 2009kii iyo hadda halgankii lasoo maray, sida mirihiisa loo gurto, shacabkana waxbaa la gudboon. Talada aniga aan dhiibahayo, dowladda iyo mas-uuliyiintana waxbaa la gudboon. Labadooda aan iskaashadayna waxbay qaban karaan. Talada fiicanna markii la khulaaseeyo middaa adiga aad sheegtay bay noqonaysaa. Haddii dowladdu xataa ayna wax qabanaynin, shacabku in ayaga wax qabsadaan baa la rabaa, cidna inaysan sugin baa la rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku dheeraaday, aana laga raalli ahaado. In badan baan ina salaamayaa. Magacaygu waa Cabdulcasiis Cali Nuur Warsame. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, waddanka Maraykanka degan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa Injineer Xaashi iyo dhammaan bahweynta maaragtay Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto codkayga iyo fakarkayga sida ila taha badda loo ilaali karo. Waxaan u arkaa aniga sida aad sheegteen midda nimanka maalqabiinta iyo ragga aqoon-yahanada inay iskaashadaan oo Soomaali maal gashato oy kambani la heshiiyaan xagga tiknolojiyada ku wanaagsan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya aqoontaas la geliyo, ayagana wax la baro, dowladdu ay gacan weyn ay maaragtay u siido oo ay tiraahda maamulka badda qabta, daroonada lasoo gato, daroono lacag yar hadday yihiinba.
Kuwa kale waaba iska gaari doonaa, dhib ma lahan. Sidaas awgeed arrintaas Soomaalidu maalgashato, qalab gashato, lacagtoodii iyo qarashkoodii dowladdu markaa haddii aan hadda meel maaragtay naga soo geli lacag aysan jirin, waa in malayga badda dhex yaal qarash kasta maaragtay dowladda kab ay u noqoto. Inkastoo dowladdu dhaqaale haynin, dhaqaalaha wadanka kasoo bixi doona loo qoro, la siiyo dadka hantiilayaasha, hantidooda la geliyo, nin walba wixiisa loo qoro, ayaguna ku shaqaystaan, faa'iidana loo saaro haddii aa la yiraahdo. Aniga taasaan ku tali lahaa. Haddii taa la waayo, dowlad islaamo sida Turkiga oo kale aan u yeerano oo garabna sida kuwa kale oo Carabtu dad la aamini karaba maaha, dad jira ma aha, dad laysku halay kara maaha, waa dad gaala raacyo ah, yahuuda u talida, wax yahuud raad ku leh oo maaragtay boqorro ah, waa dad aan la aamini karin adduun iyo aakhiraba. Kuwa in layska ilaaliyo, walaa Carab hadday tahay Qatar iyo hadday tahay Masar iyo hadday tahay Sacuudi iyo hadday tahay Dubay iyo Cumaan iyo Baxrayn, waxa Carab la yiraah sideedaba ina aamina maaha. Haba yaanaan weligeenna aaminin, aana iska ilaalino. Waa dad gaala u shaqaysa, boqoradoodu faraa laga wada hayaa, dad filimo laga hayo weeye, naaga ay maaragta la tunteen iyo qaar la farxumeeyey iyo wax daran oo dhanay aan meesha yaallo, waxyaalo aan lagaba sheekeyn karinba ayaa arrintoodu tahay. Bakistan iyo nimanka la yiraahdo maaragtay nimankan la yiraahdo Turkida ha la adeegsado, garab ha la weydiisto, ha la garabsado. Kuwaas waa in maaragtay hab aqoon dhinac walba lagala ayaga lagala tashadaa, oo ayaga maaragtay haddii contract la siiyana la siiyo, wax lala heshiiyo, la maaragtay hormood laga dhigto, waxbarashana ayaga loo doonto, aqoonta military iyo midii sirdoon iyo mid walba iyo mid bad lagu ilaalaa intaba in ayaga laga soo barto waaye, lagu walaashado. Nimankaas ayaa niman maaragtay maantay la aadi kara ama wax ah ama wax noqon kara ama jid maaragtay islaamnimo loogu tiri kara ama garab la weydiisan kara ah. Weligiin intaan iga dambeydiin ha layska ilaaliyo Carab. Waxaa la yiraah wax Carabba magaca Carab soo gala ha layska jiro, il gaar ha layska meeshaas cibaado inaan u aadno maahane, nin Caraba yaanaan weligiin isku halleyn ama magac Carbeed yaa noogula soo gambane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media aad baan idin salaamayaa. Waa Cibaar Nuur Cali oo kamid ah dhegeystayaasha Horfadhi Media oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan bahda Horfadhi Media dhammaantood idinkaga tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed oo ku timid waalid Maxamuud Xaashi oo kamid ahay waalidiinta qaar kamid ah howlwadeenada Horfadhi Media, khaasatan Suleymaan Xaashi. Intaas kadib, haddaan doodeyda ka dhiibto qodobka maanta ay doodii Jimcaha ama qodobkii looga hadlayay Jimcaha oo ahay sidee lagu difaaci karaa badda Soomaaliya. Runtii waddan kasta baddiisa iyo dhulkiisa isaga ayaa mas'uul ka ah, isagaana looga baahan yahay inuu difaaco oona ka difaaco cid kasta oo duulaan ku ah, hadday ahaato mid derisa iyo hadday tahay mid soo doolaalo tagtay intaba. Marka aniga waxay ila muuqataa maadaama ciidamadeeni badda ay unkan yihiin ama abuuran yihiin, laakiin aysan lahayn awood xoog leh oo ay badda ka gaaf iyo ka gaaf ku ilaaliyaan. Waxay ila muuqataa aniga dowladeena Soomaaliya, khaasatan wasaaradaha shaqadaas iskale, inay yacni wadamada saaxiibka wadanka la ah, wadan kasta dabcan hadduu jiro ama inuu jiro waxaa laf dhowr ah, waxaa kamid ah inuu saaxiib leeyahay, inay u tagaan kadibna ay kala soo hadlaan yacni sida ciidanka badda Soomaaliya oo kale lagu quweyn lahay, Sidii ciidan inta lagu soo tababaro meelahaas ama khubaro ayaga inta loogu soo diro gudaha ku tababarta, sidii looga saacidi lahay doomaha iyo maraakiibta, sidii tirada ciidanka loo saremari lahay, sidii yacni kalluumeysatada Soomaaliya shatiyada loo sii lahay si canshuur looga qaado markay wadankooda ka kalluumeystaan, khayraadka wadankana uga faa'iideystaan, kadibna dib loogu celiyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii wadanka iyo ciidamadaas mushaarkoodii. Marka wadamo badan waxaa jira muslimiin ah oo awood leh oo dhankaas ciidamada badda oo kale Soomaaliya ka dhisi kara. Waxaa kamid ah dalka Turkiga oo saldhig ku leh Soomaaliya, Turkisom xero la dhaha ku leh Muqdisho. Ciidamadiisa badda dabcan way xoogan yihiin, ilaa iyo xilliga Cusmaaniyiintana way xooganaayeen. Magaalada Istanbul oo la dhihi jiray Qustandiniya markay qabsadeen, waxyaabaha ay yacni Qustandiniya ku qabsadeen iyo Istanbul waxaa kamid ahay yacni ciidamadii badda, oo ciidamo badoo Turkiga ilaa xilligaas way yacni lahaayeen. Maxaa la yidhaahdaa, marka waa Turkiga kaalin mug leh ka qaadan karaan haddii saaxiibtinimada Soomaaliya ay uga faa'iideeyaan inay ciidamada badda u dhisaan, maraakiib dagaal xoog leh ay siiyaan. Sidoo kale waxaa jira Bakistan oo kale inay maraakiib iyo ciidamada tababarkooda ka saacidi karto Soomaaliya si dhaqaale loo helo. Marka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan cidda u hanqaltaagaysa inay wadanka maamulkiisa gacanta ku dhigto, mas'uuliyadda koowaad oo saaran waa inay ilaaliyaan dalka bad iyo beriba, ayna ka ilaaliyaan cid kastoo duulaan ku ah, hadday tahay mid gudaha iyo hadday tahay mid dibaddaaba. Saasay muwaadiniinta sharaftooda iyo ayaga madaxda sharaftooda ku dhowrsanaan karaan. Aad waa mahadsantihiin, intaas ayaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Horfadhiya Media ayaan halkan ka salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan meeshan uga faa'iideysanayaa maanta inaan maaragtay tacsi u diro saaxiibkay Engineer Xaashi oo aabbo uu ku geeriyo oo aabbo geeriyooda mar dhaweyto. Marka waxaan leeyahay aabbo Allah u naxariisto Xaashiyow, waxaan adduunyadana waa laga tegaa, sabr iimaan Allah naga siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo ayaan leeyahay. Waana wax aan wada mari doono nin hore iyo nin dambe intaba. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu maaragtay janno firdowsa uu geeyo aabe, adigana uu maaragtay sheeg muxuu ahaa sabri iimaankaa siiyo. Intaas tacsiib ka bacdi, waxaan rabaa inaan arrintii maaragtay badda oo maalmahanba aan Soomaalidu wada sugaysay, hadda intii badneedna loo xukumay, inaan bal xoogaa laba iyo hal iyo saddex iyo wax ka iraado intii Ilaahay i waafajiyo ayaan rabaa. Waana ninka idinla hadlayana waa Daa'uud Dhegdheer oo South Africa jooga. Waxaan leeyahay nimaa hadda ka hor dhowr wiil lahay baa la yiri oo muxuu ahaa maaragtay ii sheeg ay awr ka dhuntay. Soomaalida saa ku taqaanaa waa wada waa geeleyo, waxaa waaye geelay aad maaragtay sheeg muxuu ahaa ay u dhaqataa. Marka mahmaayada inta badanna waxaa waaye geelaa ku badan. Marka awrtii ka luntay oo maaragtay wiilashiisa inta ugu yeero isugu yeero wuxuu yiri: "War nin orod ku roon iyo nin ayaan ku roon aliyo awrtii," uu yiri. Marka hadda anigu waxaan leeyahay ninkii aqoon leh iyo ninkii maarasheeg muxuu ahaa dhaqaale haysta iyo ninkii muxuu ahaa maaragtay ii sheeg galgal badan, nin kasta hay maaragtay sheeg muxuu ahaa badda maanta naloo xukumay, waxa waaye waa inuu maaragtay sheeg muxuu ahaa soo wax uga qaba lahay oo wax u tar lahay, af iyo adin inuu maaragtay sheeg maanta ugu taro. Kulley waxaan isleeyahay hadda maaragtay kuma bareeri karto inay inta dagaal soo qaado ay Kenya maaragtay Soomaaliya dagaal la gasho, hadda kuma bareeri karto, laakiin waxyaabo badan ay isku dayi doonto waa u maleynaa. Soomaaliduna maaragtay sheeg muxuu ahaa waa asalkayba dad dagaal yihiin. Alxamdulilah, ilaahaan uga mahadinahay inaan maaragtay sheeg muxuu ahaa aan dad dagaal lagu hungurey kara aanan ahayn, laakiin alxamdulilah waa nimco Ilaahay noo dhaliyey. Marka waa wax maaragtay sheeg muxuu ahaa fitra oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa naga siiyey maahana wax anagu maaragtay sheeg dadhanimada aan ku keensanay midna ma aha. Waxaan leeyahay marka meesha hadda dowladdu waa xaqiiq, waxaan isleeyahay haddii dowladda hadda soo socota ay timaado inay arrimo badan la geli doonto, wadamo badan la heshii doonto, kuwo shidaal ha noqoto, kuwo amni ha noqoto, kuwo kasta waxway la geli doontaa. Waxay la gelayso kuwa khayr qaba Allaha ka dhigaan leeyahay oo maaragtay wanaagsan. Waxaana isleeyahay kulley dowladda Turkiga ayaana xoogga la saari doonahaan isleeyahay inay maaragtay ii sheeg ciidamo bad ay maaragtay dhisaan sida hadda ay u dhisayaanba kuwan kaloo militariga ah. Waxaan isleeyahay Muxuu ahaa maaragtay ii sheeg, haddii ciidamadaas iyo doomahaas laysla helana goorba intaan arrintu inay ka roonaa doontaan u malaynaa. Laakiin waxaan aniga kula talinaa ummadda Soomaalida, waxaan kula talinaa meesha hadda Soomaalida loo xukumay, inta la xukumay ee hadda annaga aan leenahay ewelba badda annaga iska lahayn oo haddeertaan annagu aan leenahay, weli waxaa ka kulumaysanaya dowladdii muxuu ahaa maaragtay Kenya iyo dadkeeda ka kulumaysanaya. War annaga maxaa nagu dhacay? Annagu kalluumaysi ma naqaano miya? Kalluunka ma cuna miya? Inkastoo dadka qaarba aysan ka qabsadaan aan ognahay, laakiin macnaha maarata inta wax fahmaysa oo maarata in ummadda ay maarata baraan oo ay yimaadaan oo doomahan marsheeg muxuu ahaa waqooyi bar lagu sameeyo iyo kuwa Muqdisho lagu sameeyo maqlay inta samaystaan oo muxuu ahaa maarata kalluumaystaan oo meeshaas maarata ka kalluumaystaan oo warshado ay ka dhisaan meelaha xuduudda ay ka dhisaan, ay soo qaadaan gudaha Soomaaliya iyo ilaa Itoobiya iyo meelahaas ay keenaan, badoodana ay ku waardiyeystaan, dadkaasna ay la xariiftamaan. Warsoo ma yeeli karno oo ma yeeli kartaan oo war maxaa in ku dhacay maan marsheeg muxuu ahaa arrintaas maarata aan xoogga saarno, nidaamkaas aan samayno. Anigu waxaan ku talinaa in marsheeg muxuu ahaa maarata la sameeyo shirkad kalluumaysato oo Soomaaliyu leedahay oo maarata kalluumaysigaas maarata sheeg sharci darrada ah ee Kenya ee dhulkanaga haddana loo xukumay ay ku haysato, maarata sheeg muxuu ahaa ka kalluumaysata oo soorahaas degta in la sameeyo ayaan ku talinaa. Oo dadka marsheeg muxuu ahaa boqolaal qofood ba isugu tagtee in marsheeg muxuu ahaa rag isxilqaamaan ee kii 1000 dhiibi kara iyo kii 2000 dhiibi kara iyo kii 3000 dhiibi kara iyo kii wax ka badan ku darsan karaba in shirkad la abuuro waa qabaa aniga oo arrintaas maarata sheeg muxuu ahaa kalluumaysiga la sameeyo. Mustaqbalka haddii marsheeg muxuu ahaa dowladdanada aan u aragno inaysan arrintan aysan waxba ka qaban karin oo difaaca iyo muxuu ahaa maarata sheeg maarata badda ka warqabideeda haddaysan waxba ka qaban karin, markaas kabacdi shirkado arrimahaas kala shaqeeya dowladda in la sameeyo waa qaba arrintaas. Marka waxaan leeyahay niyahow, bal aan insha Allah aad ugu dadaalno oon arrintaas marshe muxuu ahaa wax iska saarno saan anagu u kalluumaysan lahayn. Inta yartaahoo naga maqanna waxa waaye rag iyo rabbiyay leedahay, waxa waaye waa ayadana marshe muxuu ahaa maalinteedaan sugaynaa iyo waqtigeeda haddii Allah wadal ogolaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan islaamay. Haddaan ku bilaabo magacayga waa Uwaas Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boosaaso. Horta waxaa weeyaan waxaan kala qayb qaadanayaa tacsida ku timid bahda Horfadhi, khaasatan Saleebaan Xaashi. Allah u naxariisto Aabe Maxamuud Xaashi Xirsi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatul firdowsa in Ilaahay ku casuumo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Dhammaan Soomaali, khaasatan bahda Horfadhi, khaasatan qoyskii iyo qaraabadii, Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana Ilaahay noga daba naxariisto dhammaantiis, dhammaan dabadiisna uusan gadaalna fidmayn. Intaas waa in duco. Haddii aan ka dhiibto fikirka faaqeynta Jimcaha, dhulka waxaa lagu ilaalin karaa dalka bad iyo dhul iyo cirba. Horta isku duubnaan waa in la hela marka ugu horeysa. Haddii aan la midoobin oo aan loo midoobin dalka oo waddanka ummadda iskale aysan midoobin oo isku raacin, horta wax la ilaalin kara ma jiraan. Waayo waxa weeyaan kaad ka ilaalinaysid waxaa laga yaabaa mid aada u ilaalinaysid inuu ka liita uu joogo oo ra'yi ka bedelan baa atoo au uba arka kaad ka ilaalinaysid inuu xaq leeyahay. Marka horta waa in loo midoobaa dalka si ahaan marka koowaad. Midda xigta horta waa si wanaagsanoo dadka Soomaaliyeed oo waxa weeyaan ganacsatada ah ama dhalinyarada ra'yiga leh barnaamij inay la yimaadaan wanaagsan oo ay dowladda ula yimaadaan, maadaama dowladda ay dowlad jilicsan tahay oo aysan awood ku filan haddeer lahayn dalkii iyo dhaqaalihii midna aysan u dhammaystirayn, oo dhinacaas ay ka kaabaan waxa weeyaan dhulkoodana ilaashadaan oo ay shirkadaha iyo maamkaa la yimaadaan lagu ilaalinaya khaasatan badda. Waa wax muhiim ah, wax wanaagsan oo dad badan ay waxa weeyaan qofkaas oo arrintaas fakera oo wax badan siyaadin lahaa, dalkana uu ku ilaalinayo, dadkiina uu shaqo abuur iyo wax wanaagsan ugu sameynayo, dowladdana ku garab istaagi lahaa. Dowladdiina waa inay laftigeedu raadisaa oo fududeysaa dadka noocaas oo khibraddaas leh oo waxa weeye hantida haysta say uga dhaadhicin lahayd barnaamijka noocaasa. Inta horta koobaad oo maamka waa taas. Awoodda mid awoodana waxaa laga rabaa in dee dowladdu waxaan saa iska ahaan mayaan oo waddada iskaga jiri mayne, dadka dowladda hortaagan oo ku qasbaya in hubku iska xanibnaado Oo habba ciidamada iska go'ay iska goosanayo oo dadka waxa weye mucaaradka qeybtooda ay ku baaqayaan dagaal sameeyaan oo dalka laisku hor yimaado. Qoladaasna waa inay joojiyaan fowdada iyo wareerka si dalka uga baxo wareerka iyo rabshadaha iyo caqabadaha hortaagan, oo ay dalkooda u midoobaan, garab istaagaan dowladooda, ra'yi kasta ha ku kala bedelnaadeen, ku kala duwanaadeen, ay dalalka shisheeye toos looga hadlaan, yidhahdaan naga ciidamada shisheeye naga saara, kuwayagan nagu filan, hubkayga noo soo daaya. Qodobka kale waxa weeye, waxaan la iska weydiin Kenya oo dalka badda aan isku haysanay, hadda baddi waa laga xukumay, waan dabaaldegnay, ciidamadoodii baddi bay weliba joogaan, dalkii bay joogaan. Horta qodobka ugu horreeya kaa waa in la saaraa, la sameeyaa oo ciidanka Kenya banaanka loo saaraa oo la yidhaha naga saara, naga saara, mandate wax mandate ma leh, banaanka nooga saara ma la yidhaha sida ahaan. Horta markay ciidamada Kenya banaanka nooga baxaan kabacdina aanu ka ilaashanaa xadkayga. Waad mahadsantihiin, bilaa tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaan Xaashi, walaale, aada iyo aad baan marka hore uga xumahay murugada iyo xanuunkan kula qeybsanayaa aaba inuu dhintay. Saaka unbaa warbixintaada ku arkayo. Dee 12-kii baan saan kuu suganay oo lahayn, war Xaashi goormuu falanqeyn doonaa baddii iyo arrimaheeda? Dee niyo in reerka geeri gashay aaba dhintay warba kamaanan hayn. Saakan markaan warbixinta aan arkay baan ka dhageystay. Marka walaala, dhammaanteen aaba sabir iyo imaan Allaha naga siiyo, adna sabir iyo imaan Allaha kaa siiyo. Ilaahay meel laga jecel yahay marti la jecel Ilaahay ha ka dhigo. Hawshaas waa loo socdaa, loo kala horeeyaaye. Ilaahay maaragta hanoo diban dhaafo aaba, Allah u diban dhaafo. Khayr badan baan walaala ku rajeynayaa. Aduguna hadda nafta huraaba tahay oo waxa weeye dadka waaban dawaabadna siinaysaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo warbixinta iyo sidaa dadka maaragta wax ula socodsiisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Horfadhi Media iyo Injineer Xaashi iyo Saleebaan. Maasha Allah, khayr badan Allah idin siiyo. Xaashi waa ku tacsiyeynaynaa, aboo ka tacsiyeynaynaa geeridiisa. Khayr badan Allah ku siiyo. Annagu odayaal baan nahay, social media si loo isticmaalo ma naqaane, WhatsAppkan baan ka soo hadli karnaay. In badan baan ku tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala aabbana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay idamkii naxariistii janna Allah ka waraabiyo aabe. Waanu ku tacsiyeynaynaa dhammaanteen, wuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Gurigiisana rawdatu min riyaadi janna Ilaahay ha ooga dhigo. Su-aashii wuu dhaafay, Ilaahay qabriga ha garanaysaa, su-aasha Allah u fududeeyo. Allahuma thabithu qowlu thaabit, allahuma thabithu qowlu thaabit. Ilaahay qowlka wanaagsan ku hagaaji. Ilaahay gurigiisa guri jannaad ka dhig. Ee dhammaan reer Xaashina garanaysaa waan uga tacsiinay si gaar ahaan Saleebaan, in badan baan kuu tacsiinaynaa walaalow. Allah ku barakeeyo, samir iimaan eheladii iyo garanaysaa cayradii dhammaantood, eheladii oo aabba Xaashi ka baxay gaar baan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan badan Allah idinka siiyo. Intaas waa tacsiyadii, khayr badan Allah ku siiyo. Haddaan usoo noqdo fikraddii ahayd see badda loo ilaalin karaa, in badan dhowr jeer baan ayaan ka qayb qaatay Horfadhi Media. Waa magacayga haddaan ku bilaabo, waa walaalkiin Khaliif oo joogo gobolkiin Afdhi ee shanta Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waxaan kuu sheegayaa badda in la ilaaliyo aragti ahaan way dhib yarta haddii hal la helo weyo. Haddii la helo sidaad sheegtay dad aqoon iyo xirfad iyo aragti fog ay u muuqato oo shacab iyo madaxbo dadku ay garanaysaa hadaf iyo mustaqbal fog ay raadinhayaan oo garanaysaa fiirinhayaan oo midaysan, haddii la helo badda in la ilaaliyo way dhib yarta. Laakiin haddii taa la waayo, ee waddanka hadda maanta waxaa haysta garanaysaa waddanka maanta burcadbadeed baa haysata. Nimanka hadda gobollada joogo iyo nimanka qowladisatada ee maanta waddanka joogo ee shilinka raadinayaan Nimankaas maanta waxaa weeye waa niman dalka ku soo duulay. Marka dalkii hadda maanta si dadba baabgaraysa waddankii loo haystaa, waddamo shisheeye waddanka ayaa dalkii haysto oo si dadban u haystaa soona adeegsadeen. Nimankaad aragtay caloosho shaqeysayaalka ah ee gobolladii dalka joogaan, ee gudihii joogaan, ee meel walba joogaan, ee falsafada isku xidhan ah yaa dalka si dad barbaranaysa maanta loo ugu soo duulay oo ay waddamadii reer galbeedkii iyo intii la mid ahayd iyo Afrikaankii iyo jiraankii iyo nin walbaba uu ku soo duulay yaa waddanka haystaa. Haddii taas iyada ay garanaysaa rag aqoonteedii iyo midnimadeedii iyo aragtideedii iyo dadaalkeedii la helo oo shacab iyo dadba ay gacmaha isqabsadaan, ciidankii baddana la diyaariyo, cid alle cidda oo u munaasabsan maanta hadda annaga cidda noogu sokayso maanta amaan heshiis la geli karna aragtidayda waxay ila tahay waddanka Turkiga. Intii ciidamadiisa waddanka la diyaarinhayo, dhaqaalihiisa la diyaarinhayo, heshiis lala galo qaab walbo loola galaba sida ugu macquulsan inay waddanka Turkiga lala galo, baddina intii garanaysaa lagu Soomaali hantato ciidan Soomaaliyeed oo aqoon leh oo sida haddaba aad hor u soo sheegtay xarumo leh oo sidii hadda aad markii horeba ka dhawaajisay ah haddii la helo, waxaa weeyaan qaabkaas baa ugu sahlan bay ila tahay anigu. Qaabkaas baa ugu sahlan in waddankii magaranaysaa maanta loo ilaaliyo oo ilaalintiisa inay magaranaysaa looga intaa waxaa dheer waa bulshada sida Horfadhi Media iyo intii la mid ah ama adeecadaha la wacyigeliya iyaguna oo ay ka qayb qaataan waddanka dhisitaankiisa. Maxaa yeelay hadda adeecado fara badan oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo tiro badan oo waxaa jira garanaysa burburinta dalka ka shaqaynayaan oo been soo daynayaan iyo inay waddankii uu baaba'o iyo dhibaato ka shaqaynayaan, qabyaalad ka shaqaynayaan. Kuwaasna garanaysa qaabkii looga takhalusi lahaa, loo wacyigelin lahaa ama wacyigelin loogu baabi'in lahaa ama gacanba loola tegi lahaa, si allaale sidii ku aadan arrintaas looga hortegi lahaa bay ila tahay aniga. In badanna waa idin salaamaya Horfadhi Media, waadna mahadsantihiin dadaalkaad ummadda u haysaan. Jasaakum Allahu khayr, Allah idinka ajarsiiyo. In badan wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kuweyn Cabdulaahi oo joogta in South Africa. Waa salaamaha Horfadhi dhammaanteeda dadka daawado Soomaalida. Waxaan rabaa inay qodobka inaan ka hadlo macnihii badda sida loo difaacayo. Badda dowlad noo difaaci mayso, anagu Soomaali haddaan nahay amaba shacabkii aan nahaba inaana maxaa dhahdaye aana dowlad isku halaynin. Dowladdu tii markii hore naqatashay waa oo dhibaatada dhan noo keentay. Dowlad jilicsanna dowlad maaha. Dowladda markay adag tahay dowlad oo dowladnimo looga tashan kara. Marka waxaan dhihi lahaa maxaa dhahdaye anigu waxaan jeclaan lahaa amaba waxaan ku talin lahaa in ay dadku shacabkaas ku tashtaan, ama ayaku ciidan ha sameeyeen ilaaliya, ama ha sameeyeen macnihii sida hadeertan uu Suleyman sheegaya camal oo kale, intay hay'adaha iyagoos ku tagtagaan ay qarash aruuriyaan, bahalkii maxaa dhahdaye ha ilaaliyeen oo macnihii ciidanka xataa ayaku way samaysan karaan. Uma ay baahna ciidan inay dowladdu ku ay u dirto, ayakaaba ciidan samaysan karaan oo macnihii ilaali karaan oo dan loo dhan yahay ku dhamaystiri karaan. Haddaan la helaynin taasoo kalena inay intay shacabku bangi abuuraan oo bangi qof loo dhiibo, bangigaas lacagta lagu aruuriyo, manager loo yeelo, manager ku-xigeen loo yeelo, ciidan badeed la sameeyo, ciidankaas dowladdana ay korka ka ilaalido, macnihii mushaarkoodana la bixiyo intii ay macnihii dowladda ku filnaaydo, mushaarkooda ay dhiibi karooydo. Dadka Soomaalida ilaahay dad waxsiiyaa ku jiraan inay intay iska soo aruuriyaan, xataa ninkiiba hadduu 1000 bishii bixiyo, lix askari toddoba askari uu ku filnaan karaa, ay dadku isku soo dardaraan, wax weynay noqonaydaa aan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda iyaan la dhihina, shacabku ha ilaashadeen, annagaas kala badeena dowladdu nagama lahan, dowladduna waaba shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdulla Guure, waxaa jooga North America.
Waad aragteen hadda waxa na qabsaday iyo dhibaatada ka dhacday dalkeenni iyo baddeennaba. Soomaaliya waa sida Xaashi waray u sheegay, midda noogu daran ee dhibba iyo wax dheef noo siyaadinin waa hubka cunaqabateenta. Taa markii looga gudbo sekuuradka badda iyo nabadgelyada, tan ugu muhiimsan ee maanta dal muslim ah xooggoodii, xandhadoodii, wiilashoodii, maalkoodii, magacoodii, wax kastaa noo hure waa Turkiga. Waxaan qabaa Turkiga ayadoo laga foojigan yahay oo aada la iskaga ilaalinayo in lala saxiixdo sakuuradka badda iyo ilaalinta badda, ayada oo la saarayo qoladii ciidanka badda ay la raacayaan, ayadoo qoladii aqoonta u lahayd kalluumaysiga markabka lala saarayo. Sidaa darteed in la sameeyo oo ilaahow Soomaalida waxaa tiraa dabkii qiiqayaba dab noogu dar. Ayadoo taas ah ayaa waxaa qabaa codkana waa dheereeye. Arrintan hadda waa arrin xasaasi oo aada u weyn, wax lasoo koobi karo maa. Marka waxaan qabaa in ciidanka badda ilaalinayo inaad ciidan ku lahaato, qolada caafimaadka ee badda ilaaliso waxaad ku lahaato. Aniga tan aan qabaa taas ah, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadmeedii waan idin salaamay. Xaashi geerida aabbo ku timaaday waan maqalay. Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u qaboojiyo, sabar iyo iimaanna intuu ka tagay Allaha ka siiyo. Haddaan kiiska badda u guda galo, wallaahi ani hal eray oo keliya i taabto qodobada maanta dhan laga hadlaayo. Qodobkaasna wuxuu ahaa Soomaalida maanta haddii la dhaho kaalaya qadiyada baddan u dagaaltameynaa, aaday u yartahay dad usoo kaco, balse dad qabiil lagu soo abaabiye waayo qabiil hebel aan la dagaaltameyna haddii la dhaha rag baxo u dagaaltamo waa la arkaa. Sax, taas been ma ahan. Soomaali haddaan nahay meesha keliya aan daciifka nahay waxay tahay aqoon la-aanta. Dad maskax badan, aqli badan wuu nagu jiraa, balse aqoon haysanin, dunidan dhan jahli ka ah. Qof walba Sacuudi Carabiya markuu yimaado, aniga dalka Sacuudi Carabiya ku noolahay, markaan cusbaa bilaha ugu horeeyay baaya dhihi jirta adi madax adkida, waxaan iyo waxaan samee, kan iyo kan samee, anaa la yaabi jiray. Dhowr sano, 3 sano kadib qof imaada markaan arkay oo waxyaalaha qaar sameynaya, dhaaf haddaa dhahdina yeeleen, markaasa waxaan isdhahay xaqiiqatan qofka markuusan aqoon lahayn way wax ma fahansiin kartid, waayo qofkan aqoonba ma lahan. Number one, xagga aqoonta dowlada, yacni iskuulo free ah oo dowladda aas-aasta in qofka yar dowladda Siyaad Barre waa ogeed hooyooyin ilmo wataa wax la baraayo tansan aan ku aragnay fiidiyooyo duuban. Marka aqoonta waa muhiim. Aqoonta had iyo jeer waxaan kula talin lahaa in dadka wax la baro. Beriyaa la bilaaba maaha, maanta la bilaabi karaa dadka in wax la baro. Aqoonta waa shay muhiim ah. Tan kale, arinta badda, wallaahi Horfadhi Media waa iga farxisaa markaa daawado. Allah inka farxiyo, khaasatan aniga waa iga farxisiin, farxadiina Ilaahay baa haayo, Allah inka farxiyo. Midda kaleento waxay tahay qorshe fiican waa labada qorshe aad soo bandhigteen ee badda aan ku ilaashan karno. Qorshaha koowaad, darooniska aan hubka qaadi karin oo kaamirooyinka ku xidan waa u baahannahay. Dowladeena xataa waan la garab istaagi karnaa saa darooninkaas 10 ama 20 ugu soo gadano, lacag shacabka Soomaaliyeed aruuriyo, dad 24 saac ilaaliyo ee daroonkaas kor kala socdane waa u baahannahay. Wallaahi xaqiiqatan wax aan sheego ma garanayo, laakiin waxa keliya aan dhahay waxay tahay waa muhiim inaan darooninkaasi waxaas aan helno. Tan kaleentana dowladaha badaha ilaaliyo, kuley dowlad muslima noo fiican sidaa ka dhawaajiseen Baariis iyo dalkan kaleento Putin uu ka taliyo. Marka waxaa nooga roon dalka muslimka Turkiga ah. Marka anigoo darooninkaas kaashanayno dan dadka ilaalinayana waa sax. Qodobka saddexaad, hadalka u dambeeya wuxuu ahaa dad Soomaali ah waa inay laasim ku dhex jiraan. Cajiib, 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 waa arrimo fiican xaqiiqatan. Dowladeenana garab way nooga baahan tahay, inaan garab istaagnana diyaar ayaan u nahay.
Marka insha Allah shacabkeena gacmaha isqabsado. Dowladda maxay wax noogu baahan tahay yaana la isdhihin. 1000 aa 1000 ku dartid labuu noqonaa, laba hadaad ku dartina afaruu noqonaa. Dowladeena waa garab istaageynaa, bes qorshaha dowladda ha soo bandhigto, ha tiraaha waxaana loo baahan yahay. Gacmaha ma isqabsanaa? Xaqiiqatan waa ku midoobi karnaa dadka badeena haddaan maalgashano wuu ka fikirayna. Qof walba $10 hadduu dhiibo, $20, $100, qof walba wuxuu awooda hadduu dhiibo, xaqiiqatan lacag baa ugu baxday. Had iyo jeer wuu ogaanaa, had iyo jeer wuu ka daba soconaa, had iyo jeer yacni qalbigiisa dhinaca badda ayuu u jiraa. Marka waa rabi lahaa, aad iyo aadaa u rabi lahaa, aad iyo aadaa u rabi lahaa. Dad fiican Soomaali weyn nahaye, aqoontii unbaa naga dhiman. Wax waxna barta Allahna siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdii xalqaba waa dhegaystay, markay iga go-eenna telefoonkan qabsada. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa aabe janna fardowsa albaabkeeda inuu u ballaqo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Ilaahay dhaafo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryay wax khayr qaba dhegtaada iyo afkaaga iyo adinkaaga inay la kulmaan, saasaan Ilaahay kaaga baryay. Anigu waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, aad iyo aadna waxaan jeclahay wadankaygu. Waxaan ahay dadkii dowladnimada ku soo koray oo iyagoo galaaskii afraad jooga lagu yiri maxaad rabtaa inaad barato mustaqbalka oo dalkaaga ugu shaqayso. Anigu waagaa waxaan doortay beeraha ayaan doortay. Waxaan idhi beerahan rabaa inaan barto. Waxa weeye baddeenna waxaa loo ilaalin karaa horta laba siyood fursan mayso, waxayna caqliga dadka bini-aadankaahi waa koraaya. Soomaalida caqligeedu inta badan hoos buu u socdaa. Aqoon-yahankeeniibaa internetka wuxuu la taagan yahay qabiil, meeshuu odhan lahaa war wixiina ilaashada, war waa layna qabsanayaa, war maxay haytoy dhib baa ina ku soo socda, war inta tan hadda baddeena ku dhacday waa inta ugu yar. Aqoon-yahankeenii ayaa qabiil la taagan internetka. Ma garanayo dowladii Soomaaliya dadkii ay wax ku soo bartay ee shilin la-aanta wax ku bartay ee lacag la-aanta wax ku soo bartay, ma garanayo meel masiibadu ka gaadhay. Dee waxa weeye intaasaanu leegnay, Xamar baanu kusoo kornay, weliga iyo reerka iyaga dariska iyaga qabiil ay yihiin maanaan aqoon. Markii la qaxay baa noogu horreysay qabiil iyo wax la maqlo. Taasi waa intaa. Baddeenna waxaa lagu ilaalin karaa madaxweynaha maanta jooga. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi inuu soo cesho isagoo nabada iyo dalkoo nabada. Haddii dadka Soomaaliyeed sidaad Xaashiga u sheegtay ay la sameeyo, loo soo bandhigo nimanka maalqabeennada ah ee Soomaali badan baa lacag haysata, sida Dahabshiil, ninka la yidhaahdo maxay ahaytoy Cali Jimcaale iyo rag la mid ah, loo soo bandhigo oo la yidhaahdo shirkad sidaas hadda aad ka sheekaynayso Morocco kale, dowladduna way idinku kaalmaynaysaa. Inta aynu maraakiib waaweyn soo gadanayno waa inaad shirkad samaysaan Soomaaliya leedahay, madaxna bannaan oo shirkad Soomaaliyeeda inaad samaysaan, doonyana inaad soo gadaan, ciidanna annagaa idinku taageerayna, maxkamadaha inaad ka qayb gashaan, baddaa Soomaaliya wixii lagula heshiinayana yaa dowladda inaad usoo gudbisaan iyo ciddii xad kusoo xadgudubta. Waana sida ugu fiican hadda, sababtoo ah maanta cidi cid waxuma dhiibato. Shan ninoo u dhashay Waqooyi Galbeed, shan ninoo u dhashay meesha la yidhaahdo, adigu 30 nin oo dhalinyaro ah oo Soomaali isugu jirta oo hanti haysata inay 15 doonyood intay soo gateen ama 20 doonyood badda Cas iyo badda Hindiya labadaba ilaaliyaan, oo afar dhulkii fariisimada ahaa wax alliya waxaa baddaa ka soo baxana ay barkooda qaataan, oo dekad baa laysugu tegayaaye badda laysugu tago. Horta midi waa taa. Mideeda kalena waxa weeye dowladda Turkiga waa in ciidamada Badda Turkiga, badda Soomaaliya waa in la yidhaahdaa dadkana noo tababara, nabadgelyadeedana ilaa 30 sano nagu sima. Inta aynu inagu aqoon-yahanadeenna iyo dadnimadeenna 30-kaa sano, aniga waase ila tahay, waa caqligayga, inay dadkana tababaraan, qariiradaha baraan, dad baddaana mas-uul ka noqdaan wax alla iyo wixii cadow oo ku soo xadgudbaya iyo wixii wax ku qubaya. Ciidanka ay kaxaysanayaanna uu noqdo ciidan Soomaaliyeed. Markay iyagu yihiin 60, 40 inay Soomaali tahay, 100 markay yihiin 40 Soomaali tahay. Kuliyadihii badda lagu baranayana la furo oo dadka Soomaaliyeed ay siday haddaba u tababarayaan u tababaraan, 30-kaas sano in qandaraas lagu siiyo. Ragga kan siyaasiyiinta ee meesha ka qaylinaya, qabiilka la qaylinayana la yidhaahdo, war waxaad yeeshaanin lacaga isku dardara oo tallaagada soo gada oo badda waxa weeye kalluumaysi sameeya, oo iyagana waxa weeye la jiheeyo. Ragga kan siyaasadda ku indhabeelo, ku dhagabeelo, caruurta geela u qalayo, masiibada ku habsatay in meel kale lagu jiheeyo iyagana oo mas-uul looga dhigo, sida degmooyinka, sida Hobyo, sida Caliyaalo, sida Baraawe, sida Kismaayo, sida Ilaahay xeebtaasuu ina siiye. Been idiin sheegi mayo, waxa weeye badeenu baylah wey. Maantana Kenya hantida aad aragteen saddex meelood markii loo dhigo badda meel Soomaaliya meel ka samaysa. Maantana waa ku jirtaa, waana ku jiri doontaa haddaan sidaas wax laga bedelin. Waana idin salaamayaa. Ilaahay Soomaali quluubteeda ha isu soo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Yaasiin, Ilaahay korkiina baraka ha yeelo. Maasha Allah, fikrad iyo talo iyo maaragtay meel walba taabanaysa, ama ha noqoto xag aqoon-yahan waxa uga bannaan difaaca xeebteenna, ama xag ciidan waxa meexa uga bannaan, iyo xag wadaninimo waxa uga bannaan, iyo xag diineed waxa uga bannaan ayaad saaka soo bandhigtay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Horfadhi Media waa injineer Shuuka jooga dalka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waa idin salaama dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay. Markii aan xoogaa aan taabto, bal muxuu ahaayey, see badda lagu difaaci karaa? Horta waxaad ogaataan, ummad yahay Soomaaliyeed, walaalahay, iyo khayr badan Allah idin siiye, sideenna inaan horta aan kala baranno waxa danta guud ah oo isriixriixa dhexdeenna ah aan ka saarayno meesha markay timaado. Waxa danta guud hadday yimaadaan, waxyaalaha isriixriixa ah ama maaragtay xoogaa siyaasadda ama kursi iyo macnihiisa ah meesha way ka baxe. Maxaa yeele waxaani waa dan guud waayo. Horta waa inaan taas u fahmnaa. Waxaan aan ka hadlayno waa inay aan u fahamno inay tahay dan guud, mustaqbalkeennii, caruurteenna dambe, tan kasii dambe, tan kasii dambe, tan kasii dambe, ilaa jiilka inta laga gaaraya qiyaamo waaye. Waxaani maaha nin wax oo maaragtay 2 maalmood iyo 40 sano mataqaan lees doordooraha iyo ma ahan. Waxa arrintaani waa arrin ka weyn, arrin ka weyn waay. Hortaas waa inaan u fahmno. Marka aan ka soo gudubno, sideen u difaacanayna? Difaaca ugu weyn horta waa midnimo. Waa in baddanadan inaan difaacano waa inaan aaminsannahay oo markaan ugu yaraano ciidan iyo xoog iyo dhaqaale aanaan u hayn, waa inaan heli karno afka xataa inaan ka difaacno. Waa afkeenna oon afkeena inaan ka difaacno badda, waa inaan difaacana aan dhihi karno, xataa waa waxa ugu yar. Waxaa soo haray marka saddex qodob ayaa meesha taalla oo badda lagu difaaci karo. Waa ciidan adestraata ah, ciidan diyaarsan oo badeed waa inaad leedahay waaye. Difaaca badda aad un iska hortaagantood ciidamo iyo baabuura aad ka celiheyda iyo hawadooyin aad ka celinayna macno weyn ma lah. Difaacu waxyaabo badan uu leeyahay. Mathalan, anigu waxaan ogaa waagii oo Dowladdii hore ay jirtay, ciidanka raxanta badda, Allaha khayr badan siiyee, Faarax Qare ayaa u ahay qaybtaas haysan jiray raxanta badda, isaga injineerka guud ahay. Marka waxaan xusuustaa Cali Jilibey nin la dhihi jiray oo kooxda doonyaha haystay. Kooxda waxaa jiri jirtay marka maraakiib lala heshiiyo oo Raashka iyo ay lahaayeen oo kalluunka qaadan jirtay. Marka waxaa la yeeli jiray markabka wax soo jillaaba iyo markabka wax qaadaya inta ka dhexayda doon Soomaalida ay leedaho sida shactarka camal u samaysanaa jiri jirtay oo lagu miisaamo. Kan soo jillaabay ayaa soo qaadayay, kan dhexow keenayay, muxuu ahayey kabacdigeeda inta kiilo oo gudubtay oo mataqaanaa markabkaasi markab badda kusii jira maahan, waa markab dhaqaaqay, waa la raray waaye. Marka deked camal waxaa u ahay, ilaan dekeda meesha dekeda boodka ayaa wax laga xisaabiyaa, waa meesha waxa xisaabta dhexe Soomaalida iska lahayd. Labadan qolo doonta soo qabanaya maraakiibta maxaa la ilaalinayay? Marka weydka ama miisaanka ay qaadanayaan waa la ilaalinayay. Malayga midka aan la rabin in la qabto oo mataqaanaa midaa jira in la qabto aan la rabin oo la raba badda in lagu ilaalisho oo mataqaanaa la dhaafaa jira oo waxyaalo badan badda uu macno u leh malayga iyo baddaba. Kaasna muxuu ahay badda lagu celina oo inay soo qabsadaan qaataan lama ogola. Midkan kalena oo la ogol yahayna way raran jireen. Horta taas waa ilaalinta badda waaye, khayraadkeeda. Waxaa kaloo la ilaalinayay macdanaa ku jirta badda. Labadaa marka maxaa loo dhex istaagaa? Marka waxay ahayd macnaheedu inaan khayraadka badda oo macdantaah oo lasoo qaaday oo aan kalluunkan ahayn, inaan labadan markab isku soo dhowaano, isku soo xiran, si ay khayraadkii badda hoose ay ka soo qaateen, sida malaygu meelaha ukumaha ciidda ou dhigto iyo mataqa dhagaxda ou dhigto, ayna u soo qaadin. Marka waa la kala ilaalin jiray, lama ogolayn. Waxay ahayd heshiiska kow la gelayo ayay ku qorneed in mataqaanaa baddaas labadaas markab inaysan iyadoon lagu dhex jirin oo Soomaaliya ku dhex jirin inaysan xiriir yeelan. Waa tahay taas waa ilaalin, waa macdantii iyo khayraadkii in la ilaaliyo. Waxaa jiray sharci oo markabku isagoo ka kalluumaysanaya badda dhexdeeda in haddii lasoo qabto waxaa la rabaa sharcigaas inuu adag yahaa la rabaa oo sharci adag uu yahay. Meelaha qaarkood sharcigaas wuxuu faraa in markabka dhanba lala wareegi karo oo mataqaanaa markabkaas in lala wareego oo sharcigu uu dhigayo. Mathalan wuxuu meel uu kas uga adeegtay iyo meel uu kama uga adeegtay ayaa kala jirta. Mathalan biyaha caalamiga oo meelahaas haddii laga adigu laga qaraabto, xuduudaadaa meel ku siman. Marka xuduuddii meeshii wuxuu soo galay adiga aad xuduuddaadi ku tiilay oo kale oo meelahaas biyihii soo galay waxay ahayd waxau isleeyahay, laakiin badda caalamigaad ku jirtaa waa kama, laakiin biyihii soo galay waa la qaban jiray, waa la ganaax uu lahaa jira culus iyo waxa saaran in lagala wareego. Laakiin biyahaada adiga territoryga kuu go-an oo dhexda ah hadduu yimaado ilaa heer la wareegis sharci faraha jira iyo pilotkaas iyo ninka madaxda u ah oo sanooyin badan iyo ganaax badan la kulma ayay iyadana. Taasuna waa ilaalinta. Waxaa soo haray, annagu haddaanan doomahaas iyo waxaas aanaan lahayn, maasha Allah, sida hadda Horfadhi Media ay noo faahfaahiyeen diyaaradahan droniska ah oo rag dhalinyaro lagu siiyo inay badda waardiyeeyaan aqoon leh oo iyagu ay subcontract dowladdii ay ka qaataan oo iyagu ay wax waardiyeeyaan, maasha Allah, arrintaasna aad faahfaahideenna anigu waan dhihi lahaay dowladda Soomaaliya iyo qolo walbaahi oo meel uun xukunto oon dowladda xataa xukumin, iyagu xukumaan waxay doontaa ha noqoto, meel federaalka xukuma, meel qolo waa gooni u go'nayaa jirtaa xukunta, qolaba meelay uun mataqaanaa waddankanaga waa ujeedaan saw macnaheeda uu yahay inaan bal horta macnahaas aan isla meel dhigno oo mataqaanaa arrintaasi annagay dan noo tahay in maaragtay nima dadka noocaas la abuuro. Waa qabnaa iyadana, anigu waa qabaa in ay aqbalaan oo la aqbalo Oo la aqbalo, dowladda federaalka ahina ay horseed ay u noqoto. Taasina waa ilaalin, maadaama aan maanta aan u jeedno runta markaanu ka hadalno dowladdaas reer Turki oo aan leeyahay waa uun ninkaas iyo rag yaroo koobanoo la shaqeeya. Dad kale Soomaaliha loo dhimriyo, inta Soomaaliha loo dhimriyo ay Turki ka dhex muuqato. Dowladaha waaweyn oo xoog galo hadda wax waardiyey kara meel ay ka muuqatoon ku hubno, war Soomaaliha loo naxariisto, waxaan ka haynaa Turki. Nimankaas waa qabaa in badda kunturaad lala heshiis in lala galana waa qabaa iyagana, oo xataa dad ay noo tababaraano, doonyo wax noo saarsaaraano, wax uun inaan ka heli karno, ay hoos wax nooga tuuraan xagga hubka xeebaha lagu waardiyeynayo inaan mataqaana aan galno. Marka waxaad ogaanaysaan mataqaana hubkii annaga maadaama nalaka saaray oo nalaka cunaqabateeyey, waxa nalaka cunaqabateeyey waa hubka difaaca. Ogaada, hubka kale ma ahan, waa hub difaaca waaye. Waa inaanaan isdifaacin ayaana lakugu talagalay. Waxaa la yidhaha zuuga badda lagu waardiiyey, waxyaalaha anti aircraftka la yidhaha ama anti taangiga la yidhaha ama waxyaalaha taangiyada leesaga dhacsho ama dayaaradaha leesaga dhacsho ama dayaaradaha iyo maraakiibta xuduudda soo gela raadeerada leesaga arko, waa inaanaan isdifaacin waayo. Oo waxaa nala ka dhigay qof inta meel gayliya la dhigay dharkii laga qaadaya nala ka dhigay gayli, gayliyaa nala taagay. Haddaan difaac ounan jirin, difaaca aad maqlaydaan, hubka naloo diida aad maqlaydaan, waa taangiyadii iyo wixii lagula dagaalami lahay iyo wixii lasaga difaaci lahay iyo cirkii waxaan isaga difaaci lahayn iyo baddii waxaan isaga difaaci. Difaaciyaa nala kala dagaalama, waa difaaca nalooma ogola. Waa la burburiyey, Xalanaa lagu burburshay. Wax allaala waxaan difaac haysanay Xalanaa lagu burburiyey. Ragaa heshiiskaas galoo soo aruuriyey oo waxaa sameeyey madooda dadaa waxaa soo aruurshoo geeyey meeshaas. Waad ogtihiin nimankiina hadda Horfadhi Media ka hadlaa waa dad yaryara adinku ahaydeene. Waa 2000 iyo 1993-dii iyo 92-dii wax kale looma qaban. Ciidamadii UNOSOMta AMISOMta joogi meeshaas, UNOSOMta joogi oo Maraykanka uu hogaamayay, wax kale uma imaan. Waxay u yimaadeen inay difaaca Soomaaliya burburiyaan ahayd, waana burburiyeen. Markay bal dhammaystireenna way baxeen. Waxyaalahan kale oy markay soo gelayeenna ay sheegteen, markay baxayeenna ay sheegteen, wax macnaha weyn mala ma ahayn. Marka horta taasi waa midaas. Midda kale waxaa naga maqan siyaasiyiintiiniya waxay noqotay waxyaabo maaragtay ciyaal oo kale in maaragtay laysu riixriixo. Waxyaalahaasa laga tanasulo, dad waaweyn hala noqdo mas-uul ah. Waxyaabaha oo adinkana aan waxba idiin noqonaynin oo ummaddu waa dhegaha ma dhegale waa fahmi karaan. Waxyaalaha beenta ah waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xaaraantinimeeyey. Haddaad been sheegataanna waa idin ognahay, haddaad run sheegataanna waa idin kala naqaanaa. Dadku aqli oo wax ku kala garta uu leeyahay. Ilaahay ka baqo, waxa aad sheeganaysaan dhaaf odnan ahayn. Ee haddaad rabtiin wasgaarsiin kartiin oo martabadaas waad gaari kartiin haddaad daacad u noqotaan, laakiin waxyaalaha aadnan ahayn ha sheeganina. Nimankaas dowladda haaya oo hadda meeshaas yartaa oo bogcaddaa fadhiya, ayaga laftooda waxaan leeyahay fulanimada iska daaya tirada badan leh oon baqaysaane. Wixii aad qaban kartaan ha la qabto, wixii aad la heshii kartaanna dee la heshiiya, ha ka baqinina heshiisyadii oo mataqaanaa ciddii aad isleedihiin waddanka iyo ummadda dani u tahay oo waxbaa inka maqan aad isleedihiin, ama ha xirraadeen ama duur ha joogeen ama beled ha joogeen, waxaan idin leeyahay sidaad u furdaami kartaan ninkaadnan ka maarmi karin. Waxaa la yidhi nimaad golaha ku tebi doonta geedka loogama, nimaad geed ku tegi aad ku tebaysid golaha loogama tagaa la yidhi. Marka insha Allahu yakuunu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamay dhammaan bahda Horfadhi Media. Aniga niyow haddaan cabiro ra'yigayga, dee kolley waxay la tahay Macnaha arrinkan badda waxaa looga qaban karaa, anigu kolet fikrado badan oo wanaagsan waa soo bandhigteen, laakiin fikradeeda haddaan idinku darsado, waxay ila tahay hal fikrad baan idinku soo kordhin lahaa. Horta dowladdan waajib baa saaran oo ah macnaha in horta ciidankii badda la dhiso. Ciidanka badda haddii la dhisana, wadamo kale hub aa ka keensatay, haddii xataa cunaqabateynta lagaa qaado, wax faa'iidaa ma soo kordhinayso. Anuu fikrad waxaan qabaa ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jira injineera ah, kuwa dalka dibadiisa wax ku bartay, kuwa meel kasta jooga. Hadda kuwa ha loo diro waxbarashada, halla macnaha hala qarash gareeyo wadankeena inuu soo saarto bad iyo biri iyo cirba wixii iyo agabkii iyo macnaha infestationkii uu isku difaaci lahaa, macnaha asagu samaysto waa fiican. Sida macnaha fikirkayana ila tahay weeyaan, oo macnaha aanba lagu xiranba xaggee loo doontaa iyo goormaa la qaadaya iyo waxaas baan lagu xiranba.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto walaal, sidee badda lagu ilaalin karaa? Badda midda keliya lagu ilaalin karaa waxaa weeye in Turkiga heshiis lala galo ah in waxyaabaha Soomaaliya ilaaliyo. Midda keliya ee lagaga faa'iidi karaa amba badda lagu ilaalin karaa waa taa. Cidda keliya maanta dee iskugu dhow amba ay heshiis ciidan ay leeyihiin Soomaaliya waa Turkiga oo ciidamana tababarta. Anu waxaa isleeyahay dalka keliya ee hawsha lagu aamini karo, dushana lagala socon karo, badahana ilaalin kara. Xitaa anugu beriga waan qabaa ciidamada AMISOM ee meesha jooga intii la wada saaro in ciidamo Turkiya lagu bedelo hadday suurtageliso oo iyagu amnigaba sugaan, Al-Shabaabna ku soo afjaraan. Badda cidda keliya ilaalin karta waa Turkiga. Anu saasaan qabaa. Midda kale aan rabo inaad barnaamij ka soo samaystaan waxaa weeye, oo aysan Soomaalida ogeyn, haddii arrintii badu dhammaatay in lagu xejiyo jasiiraddan Soomaaliyeed ee Yamantu haysato, ee Yamantu aaminsan tahay inay leeyihiin, ee la yiraahdo Suqadra. Arrintan inaad barnaamij ka soo samaysatid aad baan u rajeynaya, aan jeclaan lahaa oo aad Soomaalida u iftiimisid. Waxba kama oga jasiiraddaas, waa jasiirad Soomaali leedahay, waana waddan dhul Soomaaliyeed oo Yaman haysato. Horena waataad ogeedeen oo iyadoo arrintii dacwadeedu socoto Yaman ay burburtay. Arrintan in dadka lagu baraarujiyo waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaad mar video kasoo samaysaan muuqaala oo wacyigelina dadka oo aad ku wacyigelinaysaan in dhulkaas ay leeyihiin uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin Suqadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo joogta dalka Canada. Waxaan rabay inaan u tacsiyadeeyo Xaashi, Allahu raxmo, oo aabihii ku geeriyooday Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatalfardows al aclaa in Ilaahay uu geeyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto insha Allah baan Ilaahay uga rajeynayaa. Xaashiyo adigana samri iimaan Allah kaasii aabe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya walaal Saleymaan Xaashi. Marka ugu horeysa waxaan kaaga tacsiinayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi toddobaadkii hore aabbo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, lilaahi maa cadaa walilaahi maa akhad wa kulli shayin biajali musammaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay weydiisanaynaa inuu jannooyinkiisa fardowse ku macsuumo marxuumka aabbo. Haddii aan intaa kaga gudbo barnaamijka tacsida oo aanan u gudagalo barnaamijkaaga quruxda badan ee galabta aad ku qaada dhigaysay, natiijadii ama resultigii la wada sugayey iyo falcelintii iyo reactionkii isku duubnida ahaa ee Soomaalidu ka muujiyeen arrinkii dacwadda badda ee lagu soo gunaanaaday xagga iyo ICJ iyo hadda ay wixii ka dambeeya, maadaama xukunkii dacwadda badda halkaa lagu kala faataxaystay oo 80% sa dadka khubrada ay sheegeen ay mostly khayraadkii iyo baddii lagu marsaa biyihii baddaba ay xagga Soomaaliya soo mareen. Inkastoo anagu aanan ku qanacsanayn weli intaa yare la sheegaya laleeyahay Kenya weli dee la siiyey, oo aan aaminsanahay inay khalad iyo cadaalad darro tahay. Hase haatee dee waynu wada sugaynay, maxkamaddu qoor dhiibashay ahayd oo way ku qasban yihiin, wax rafcaan oo laga qaadan karaana ma jiro. Dee Kenyana wataa weli madax la dhaca ah ee aan wada arkay TV-yadeeda inay ka qaylinayaan khubaradeedii iyo aqoon-yahankeedii oo dhani. Madaxweynahoodina uu press release ku soo saaray inaanay waxaas khuseyn, laakiin aan isleeyahay waa wax uu dadkooda ku dejin karo Maadaama maxkamaddani waxa ay soo goysay ay tahay wax kama dambaysa aan meel loo dhaafaani jirin. Hase haatee barnaamijkaaga biyo dhiciisa oo ku saabsanaa, maadaama imanka lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mida biyihii muranka ay Kenya gelisay, oo anigu aan aaminsanay in MAU-gii la saxay uu khasaaraha maantayna gaadhsiiyey ah in qayb yar oo ka mida weli baddii ay xagga Kenya raacday. Maxaa looga baahan yahay maadaama dowladdu ay dowlad tabar yar tahay, xeebtuna xeeb dheer tahay oo laba badood oo isku xidha ay Soomaaliya leedahay oo lagu qiyaaso 3333 kilomitir, maadaama dowladnimadu ay dhismayso oo weli aan la gaarin heer ciidamo badeed oo badda dheerarkaa leeg ilaaliya aanan weli Soomaaliya haysan, maxaa aynala gudboon, maxaase ay Soomaalidu ku ilaalin kartaa inaan khayraadka la wada wadayn oo dee inagu war uma hayno xeebtaa dheere inaan laga kalluumaysan ama maraakiib si sharci darraha usoo gelin ama Kenya baddii si tuuganimo aanay weli usoo gelin baddaas, maadaama uu xeebaheeda iyo meeshan ay murankiina gelisayba ay aada isugu dhow yihiin? Ugu horreyn horta waxaan leeyahay intaan arrinkaanan gudagelin in maadaama muddo 7 sano ah oo keliyeeda ay Kenyana marisay oo inagoo tamar yar dhaqaalana aan buuranaysa dhaqaalo buurana aynan haynin inay inala googo'day oo ay si kasta inoo cadaadisay oo ay meel kasta isku dayo inay gadoomiso, maadaama xukunkii maxkamadda badda lasoo gebagabeeyey, resultigiisiina lasoo gooyey, in kow tallaabooyinkan aan ku taliyo kula taliyo dowladda Soomaaliya inay qaado. Ugu horreyn waa in gebi ahaanba ciidamada shaadhka AMISOM ku jooga magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka hoos yimaada in waddanka laga saaro, lagana codsado Midowga Afrika inay ama ciidamo kusoo bedeshaan ama ciidamo kale oo Soomaaliya meesha la geeyo. Waxaan ogsoonahay in 2011-kii ay ciidamadaasi si sharci darraa kusoo galeen gobollada Jubba, inay maamul sharci darro ah meesha ku hayeen muddo 11 sano ah, oo ay caddayn inugu filan tahay wixii markii ay maxkamaddu soo goysay go-aanka wixii ka dhacay Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan ee mushxarad lahaa ee alalaas lahaa, in magaaladaas dadkii ku noolaa weli ay cabursan yihiin oo afka la hayo, caddaynayana calaamadaha occupationka iyo in magaalada la haysto ay caddaynayaan. In sidaa ku dhaqsama leh haddii dowladdan mandate la siiyo ama ay dowlad cusub oo mandate la timaadaba la doorto, in marka ugu horeysa baarlamaanka ugu horreeya fadhiista ay ciidamadaas ka codsadaan Midowga Afrika in degdeg looga saaro waddanka. Number two, waa in si deg deg ah heshiis loola galaa dowladaha super powerska ah. Inkastoo reer galbeedku uu ina garbiyey oo uu Kenya inta badan dhabar ka taabanaya, hase haatee waxaan ku talin lahaa in dowladda cilaaqaadka fiican naga dhexeeya Turkiga, oo ah dowladda ugu togtogtoran Bariga Dhexe maanta xagga teknolojiyadda iyo samaynta hubka noocyadiisa kala duwan iyo maraakiibtaba, imanka iyadu xagga iyo Bariga Dhexe ugu tugtugroon, in heshiis horena wuu nagala dhexeeyey oo tababarada ciidamada, laakiin in heshiiskaa la ballaariyo oo laga galo heshiis dhanka ciidamada ilaalada xeebaha, oo ah intay ciidamadaas inoo dhismeen in ay inoo ilaaliso, heshiis lagaga bedelanayo ama inay kalluunka bar qaataan sidaad sheegtay, ama shidaalkaas badda. Kolley dee wuxun baa laleeyahay 40 sano, 50 sano wuxun baan maqlaynaa Soomaaliya shidaal baa cagaga badii beriba dee bahalada. Markaa in lagula galo heshiis in Turkigu soo saaro, haddee waxaan run yihiin ilaa aakhire isticmaali mayne, 30 sano ayaynu fakri iyo gaajo waxaan ku uri la tiihaalaynaa. Marka bal in haddii meelaha imanka lagu guulaystay ceelal shidaal lagu tuhmayo lagana helay, in Turkiga lagula galo dhiil ugu horreyn, si deg degana ciidamo badeed oo xeebtaa dheer ilaaliya iyadana loo howlgalo si loo dhisi lahaa, qalabkoodana loo heli lahaa. Magacaygeena kale, magacaygu Xuseen Axmed, jooga gobolka Togdheer. Intaasaan kusoo koobaya hadalka waan ku dheereeyey, hana dheerinay baan idinku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa Horufadhi Media.
Saleebaan iyo Yaasiin iyo dhammaan inta ka shaqeysa Horufadhi Media, aad baan idin salaamayaa. Mida kale, Allaha u naxariisto aabbo maxay ahayd Saleebaan aabbo, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, kaaga soo tacsiyeyneynaa. Mida kale, su-aashii ahayd sidee badda loo ilaaliyaa, haddaan ka jawaab maaragta aan ka dhigta fikradayda, waxaa loo ilaalin karaa sida aad sheegtay. Wallaahi waa fikrad fiican haddii inta la sameeyo shirkad maaragtay Soomaaliya leedahay, haddii dowladdu awood u weydo ay iyadu wax ku ilaaliso. Dad kale oo dowlado kale oo meel inooga yimid oo kale waa lagama yaaba inay maaragtay la aamino, sababta haddii la yidhaha badda noo ilaaliya, waxaa laga yaabaa inay kalluunka inaga gurtaan, waxaa laga yaabaa wixii macdin ku jirta badda oo maaragtay ay inaga gurtaan, waxaa laga yaabaa inay sunba inoogu aasaan. Marka kuwaas intaan iska dayno, aniga fikradeyda waxaan isleeyahay in la abuuro shirkad Soomaaliya leedahay oo dadka maalqabeenka Ilaahay wax siiye ee Soomaalida intay shirkad samaystaan, maxay ahayday, dad mutacalimiina la keeno oo maaragtay sidii looga shaqeyn lahaa maaragtay badda loo ilaalin lahaa aan bartay, oo maaragtay droniska iyo waxaasoo dhan isku wada dubaridi lahaa, wada hagaajin lahaa, oo badda maaragtay cilmigaas maaragtay sida looga shaqeeya aan macnaha garanaya la keeno, oo maaragtay iyaga inta loo dhiibo oo dowladdu iyaga u dhiibto ay tiraaho idinku mas-uul ka ahaada, laguna daro maxay ahayday dad kale oo maaragtay ka socda xagga dowladda oo maaragtay askara oo iyaguna kuwa maaragtay mariniska oo kalea la raaciyo iyagana oo qaar lagaga daro si ay maaragtay ammaanka u wada sugaan. Qolada maaragtay shirkadda lehee Soomaalidahina ay iyagu maaragtay sidii dee mas-uuliyaddii weyneed qaadaan oo maaragtay iyagu qalabkii iyo maaragtay dubaridkii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo wixiiba iyagu ay mas-uul ka ahaadaan. Mariiniskeenuna inoogula jiro oo maaragtay uu isaguna la indhaindheeyo, maaragtay la ogaado wixii meesha ka dhacaya. Saas baa fiican oo Soomaalidu iyagu isku tashato oo maaragtay aan cid kale maaragtay aan loo dirin, sababtoo adduunkan hadda laisma aamini karo, xitaa ciddu doonaba ha ahaado. Saasa aniga ila roon maaragtay fikradayda aan kusoo aan macnaha aan fikradayda ila ahaatay. Insha Allah khayrna Allah ka dhigo, dadkeenana Ilaahay ha fahansiiyo wixii danta ugu jirto iyo maaragtay sida wadankooda maaragtay ugu baahan yahay iyo sida ay maaragtay ay ugu soo jeestaan baa fiican. Aad baan idin salaamayaa mar labaadna. Allaha u naxariisto aabbo, Ilaahay janno fardowsa ha ka waraabiyo insha Allah bismillaahi kariim. Samir iyo iimaana Allah inaga siiyo, idinkana Allah idinka siiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khaariga ah oo Fadhi Media, waa idin salaamaya. Magacayga waa Khadiija Macalin Ibraahim. Maasha Allah, kiliibkan oo horeeyo, kiliibkan ku horeeyo waxa weeyaan reeyagii wadankayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ku saabsan yahay gaar ahaan xukunkan hadda oo cadaaladda Heeg ka dhacay. Ilaahay ayaa bixinaya cadaaladda. Mida kale, kiliibkan waxaa rabaa inaan uga diro ta'siye khayro leh, gaar ahaan maasha Allah faamiligii aabbaha uu dhalay walaalkeena Xaashi. Insha Allah dhammaan sabar iyo iimaan saadiq leh Allaha ku sii insha Allahu biidni illaahi kariim. Allah subxaana wa tacaala jannatul fardows Allah geey gadaal shay Ilaahay ma nafasnahay insha Allahu biidni illaahi kariim. Ilaahay idin shay idinkaan ahayn ta'siidaas Yaasiin la qeybsada maasha Allah. Tan kale eedii iyadan ka hirana.
Horfadhimeedi insha Allahu biidn Illaahi kariim. Allah subxaana watacaala insha Allah gool iyo gobonamo shaqada haytaan, maasha Allah, wadanka, dalka iyo dadka eedii eeda sinka kama hadnagay 100%, insha Allah. Aboyaana Allah ya arxam raaximiin hiya dunya dhammaanteen asaafar ee ku saafraan, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Kullu nafsu daa'iqat almoot. Allah subxaana watacaala duulka Allaha ka dara, rasuulkana soo banaay salawaatullaahi calayhi wasalam waada shay haka dhawaayas, insha Allahu biidn Illaahi kariim, insha Allahu biidn Illaah. Tagna tacsiidii oo la gudoomo walaalayaal, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Kaliibkaas kalena insha Allahu tacaala, maasha Allah, ka horey kan rayigii wadanka iyo ka saabsanyay shacabkii rayisho dhiibadaayeen, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Horfadhimeedi gaar ahaan walaalkay Xaasha 100% eedi eeda kinka tacsiyaaya walaalkay abooy, Allah yarxam raaximiin. Hortaana Allaha afi gadaalsha Ilaahay manafisnayo olay dhaafi reer Allaha ka dhaga, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Soomaali weyn oo dhagna insha Allah wadanka Ilaahay subxaana watacaala iyo ku tuugni idaawada bidi imidig noo haysata waxooshtani dhegan Allah noo fuji, Allah subxaana watacaala iyo noo fujiyo kor, insha Allahu biidn Illah. Taas mayba ka suurta galaasa una oo khalowdan tayib ata saafe ata garab isiini gaashan anisnagani iyo ka suurta galaasa, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Mar walba iyo mar kastana fikradaasa insha Allah isku dhiidhiciyoy ama hay isku booriyoy. Eedii eedan mahadsantiin, insha Allahu biidn Illaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, anigu ma ogeyn, maanta oo jimca unbaan maqlay maaragtayay geerida ku gashay. Ilaahay subxaan qaadirka kitaabkiisa midigta aabbaha ka siiyo. Ilaahayga subxaan qaadirka samir iimaan kheyr qaban aadna Allah kaa siiyo. Meesha waalidka ee ku xanuunaysa ee banaanaatay ee tabaysa Ilaahay ha kuu cubo. Ilaahay subxaan qaadirka isagana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Sakaraadka waa dhaafay, su-aashana Allah u fudaydiyo. Ilaahay idamkiisa waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay baan kuu baryaynaa adigana inuu samir iimaan kheyr qaba Allah kaa siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga, maxaan dhahdaa, Horfadhi Media. Walaal, aad baan idinku diirsanaa, aad baan idin jecelnahay. Wax alaale wixii ma garanaysaay aada u baahan tihiin ee aan inaan idinkala qeyb qaadano ahna noo soo sheega. Anigu waxaan ku darsan lahaa barnaamijkan hadda Jimcaha ee socdaan daawanayo ee badda ku saabsan, in baddeena muxuu ahaayey loo sameeyo ciidan adag, maxaan dhahdaa, in loo sameeyo difaac adag, waayo baddeenu aad iyo aad bay u weyn tahay. Maraakiib casriyaan u baahannahay, shaqaale, waay doomahan yaryar iyo waxaan yaryar waxba inooma tarayaan annaga. Shaqaale fara badan, fara badan, fara badan waa in la helaa. Badda waa in aada iyo aada loo ilaaliyaa, waayo waxaan ku yidhi adduunka waxaa lagu kala tegay waxa weeye waa technolojiga iyo maxaan dhahdaye nimcadan de Ilaahayna siiyey baa laynagu soo doondoonanaya, laynoo quuri la-ay. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaynu noqono dowlad aada u adag oo aada u dhisan. Badiina waa la dhameeyey, waa la xaalufiyey, badiyo beriba waa layna xaalufiyey. Marka waxaan anigu ma garanaysaayey si gaar ahaan ban iminka codkan idinku soo duubay maha cod aan doonay ilaa cadeen ka baahisaan. Kaas anaa mar kale kasoo hadli doono insha Allah isagoo faahfaahsan. Marka talo unbay iga tahay intaa idinka gaar ahaan idiin duubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa howlwadanada Horfadhi Media, dhalinyarada wadaniyiinta. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa ka bacdi, barnaamij halkan yar waxaan rabaa cod yar inaan ku qabto oo ku saabsan barnaamijka aragtida dadweynaha inaan ku darsado, barnaamijkaas oo ah dacwada badda. Runtii dacwada badda in badan baan soo dhagaysanayey, waan la soo socday. Xukun baana hadda dhacay, laakiin xukunkaasi aniga sida uu aan uga hadli lahaa ama ii quseeyo ama aan jeclahay waxa weeye, baadi haddii ninka hayo oo barkeed ama uu kuu soo celiyo ama lagaaga soo celiyo, waa axsantu Waa la qaataa oo baadidaadii kaa maqnayd oo bar lagu siiyey ama deyn kaa maqnayd oo qeyb lagu siiyey, dee inaad qaadataa waajiba, intii kalena aada doonatid. Waxaan leeyahay intaas maxkamadda in lagu qanco laguna ammaano way mudan tahay, laakiin waxaan filayaa hadday suurtagal tahay inay noo furan tahay inaan ku doodno inta maqan oo dhiman oo aragtidayda aan ka qabno dacwo inaan ka geysano hor leh, saasoo ah annaga qeyb baa naloo xukumay waana ku qanacnay, qeybtan kale aan dacwo weli kasii qabnaa, waa haddii ay sax tahay aragtidaasi. Dadweynaha soo dhoweeyo Soomaaliyeed guushan taariikhigana oo isku soo beegantana lamid baan ahay, samigoodaan ahay, sidaa ay usoo dhaweeyeen baan usoo dhaweynaya, u taageerayaa. Codadka badan baan dhegeystay, waxyaalo badan baa isfurfuray, waxyaalo badan baa iskashifay. Kenya waxay la galgalanayso dacwadani inay noqoto dacwo sidaa ku afjaranta weeye, ee maaha inay doonayso ama awood ay ku raadinayso, ay leedahay awood baan kusoo ceshanaya ama ku xoogaya ama haddii Ilaahay kuuran yahay waxbaa iga maqan. Laakiin inta hadda loo xukumay inay xalaalaysto oo xukunkani sidaa uu u wada fulo, inay galgalashadeedu ku salaysan tahay baan aaminsanahay, aysan ahayn dacwad ay ka qabto, waayo waxaysan lahayn baa u haray, magac loo bixiyey oo la garanayana weli aanan hayn. Waayo inta naga maqan annagay naga maqan tahay, inta maqani oo ay haysto loo xukumay Kenya, wax loogu xukumay iyo afkaar loogu xukumay iyo dacwo ay keensato loogu xukumay iyo lahaansha ay leedahay midna maaha. Marka waxaan leeyahay inta maqan ha la raadsado sidii loo raadsan karo, xoog iyo xeelad mid kastaba ha marti iyo sharciyada iyo tan in lagu wada qanco, laguna talagalo intan hadda sharciga lagu xalaaleeyey in loo howlgalo sidii loo dhacsan lahaa oo aan loo hunguriyeeyin. Waayo haddii waxa adigu aad haysatay lagugu hunguriyeeyo, waxay la mid tahay in lagaa qanacsiinayo waxa kaa maqan oo dhul leh oo dad leh oo deegaan leh oo bad leh. Marka taasi si aysan u dhicin waa in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalaa. Tan haddaan sharci u yeelanay waa in kharaar laga dhadhamiyo, wixii dambe oo tallaaba iyo wixii dambe oo afa oo soo baxa oo la qaadaa waa inay noqdaan wax si kharaar looga kharaar in laga muudsada muhiima. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meelaad joogtaanba u diyaar garooba inaad isdifaacdaan oo iska dhicisaan cadowgiina dabadda iyo gudahaba. Waxaadna wax ku noqon kartaan dowladnimo, wax kale oo wax idiinaa male. Dowladdu hadday xun tahay wax tar weeye, dowladnimo unbaa wax ku noqon kartaan. Dowladdiina u hoggaansamo, raaca, wixii sharciyad wax ku doonayana u hiiliyo. Waayo sharciga in la isugu hiiliyo, shareecada Islaamka, bilo aadantinimada, aragtida saliimka intuba waa qabaan. Wixii sharci darro wax ku doonayana in horarkaas laga celiyo cid walba, hadday adiga mid horar kuga tahay iyo hadday cid kale horar wax ku tahayba, wixii aad ka geysan kartid baa waajiba. Haddana waxaa lagu dagaalamayaa waa madaxeenna oo dhibta loo geysanayaa oo habda gar loo jahaynaya. Cid meel roo noo wada oo aan ka ahayn dowladnimo ma ay jirto. Nin walba wuxuu ka duulayaa reer iyo maalaayacni iyo waxaan sii shaqaynayn iyo wax aan wax ugu oolin xataa reerka uu ka hadlayo. Marka waxaan leeyahay dowladnimo ha loo diyaar garoobo, isdifaacidna ha loo diyaar garoobo, xiniyeyna banaanka keensada. Mar haddii sharci laydinku xukumay, wixii dambe oo laydinku dabacayaa waa xoog. Dee xoog waxaa leeyahay habar habar loo waayo waa hogasha kuba idinkay hor taallaa maantayto. Haddii dowladdu ciidan iyo awood iyo cudud u weydo, haddee idinka weeye. Hadday dhaqaale iyo talo iyo caqli u weydana ayada weeye. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.